Saddex qodob ayay wiilasha gabdhuhu ku jeclaadaan. Saddex qodob, saddex mawduuc, saddex dabeecadood ayay wiilasha kula joogaan gabdhuhu. Waxaa lagula joogayaa dabeecadahaas waa ragga ee dumarka maaha. Wiilow, saddexdan dabeecad haddaadan lahayn, saddexdan qodob haddaadan kasoo bixi karin, awal maada rabin inaad reer dhaqatida, iska bax, waana mahadsan tahay. Wiilashii maalmahan ii xanaaqsanaana waxaa leeyahay, anugu dantiinaa wadaa ee hablaha mar walba lama jiro. Waxaa la yidhi saddex dabeecadood ninka leh, wiilka leh, ninka saddexdaas dabeecadood leh gabdhuhu kama tagaan, way la joogaan. Waa nin diyaar u ah inuu reer dhaqdo. Maxay kala yihiin? Midda koowaad, war fiican. Ninka war fiican leh ee si fiican gabdhaha ula hadla, ee hadal qurux badan gabdhaha kula hadla, ee hadal degan gabdhaha kula hadla, war fiican ninka leh gabdhuhu kama tagaan, ismana dagaalaan. Markastoo gabadhu xanaaqdo, ninka si fiican oo jilcan ula hadla oo si degan ula hadla oo ku yiraahda, qaladka anaa iska leh, waxaas si qaldan bay u dhaceen, waa wax la xallin karo, anaa xallinaya, anaa xalkeeda haya, ninka yiraahda, gabdhahaas ma dagaalaan. Mideeda kale, haddaa hadal qalafsan tahay oo hadal adag tahay oo gabadhii kastaba naayaa walaal maxay saas naaheedhe aad leedahay oo naahibloy naayaa walaal maxay aad leedihiin, walaalayaal, guurka ha ku degdeginina, sidaas reer laguma dhaqo. Marka hore soo barta iskoolada, waxaad tagtiin sida gabdhaha loo dhaqo lagu barto. Gabdhaha waxay u baahan yihiin wiil u noqda macallin, wiil u noqda waalid, wiil u noqda saaxiib, wiil u noqda walaal. Uma baahna nin markii ay qalad yar dhaco gabadha handada oo ku qayliya. Waxay u baahan tahay nin si degan ula hadla oo ku yiraahda, gurigan adiga la'aantaa ma dhismaayo, haddaad ka tagtid wuu dumayaa, haddaan isdagaalno keligay baa noqonayaa, far keliyana fool ma dhaqdo. Ee dejiya, ee gabadha u sheekeeya, ee aan si adag ula hadlina, dhaha xabiibti saan bay ahayd, anaa qaladka iska leh, nin raaligeliya si guud, ninkaas bay u baahan tahay gabadhu. Midda labaad, weji furan, weji kaakiya oo aan ceeb karin oo halkaan soo murtura nin kale gabdhuhu ma doonayaan. Ee walaalayaal, dabeecadda ragga haddaa leedihiin iska bedela. Gabdhuhu waxay rabaan nin qosla oo faraxsan oo markuu asaagiis ku dhex jiro dadku ay ammaanaan oo leeyihiin, hebel waa wiil dabeecad furan, hebel waa wiil fiican. Gabadhaadu way kugu farxaysaa. Xaaskaagu markay aragto in lagu ammaanayo oo dabeecadaada lagugu ammaanayo, inaa weji furan leedahay, wax uga farxad badan ma jiraan. Waxay ku farxaysaa inaysan khasaarin maalintii adiga ku dooraysay, ilmaheeda aabbahood maalintay soo dooranaysay inaysan khasaarin ayay ku farxaysaa. Fadlan weji kaakinimada iyo kaalay qof halkan fadhiya inuu qoslayo iyo inuu xanaaqsan yahay aan la kala aqoon, qof weji kaakiya leh gabdhuhu taagu hayaan mana ay rabaan. Haddii oori fiican inaad heshaan aad rabtiin, fadlan dabeecaddiina, wejigiina iyo qalbigiinaba hablaha u fura. Haddii qof aan la fahmi karin oo meel uu socdo iyo wuxuu ka hadlayo iyo inuu faraxsan yahay aan la kala ogeyn aad noqotid, waa khasaaro usoo hoyatay gurigaaga. Gabdhuhuna ma jecla mana rabaan. Qodobkaasna inaa fahamteen baa umalaynaya. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, wax quur. Inaad wax quur leedahay, inaynan lacagta bixin oo aasaan tihiin oo xitaa wax yariina saan ahayn waa maqlay, waanay soo gaartay, habluhuna waa idinka cabanayaan. Ee fadlan lacagta bixiya. Gabdhaha suuqa maraya ee quruxda badan ee wada labisan eed maalin walba leedihiin nambarkii maxay nasiiya, nin baa maal gashtay. Ee walaalayaal, lacag bixiya ee gabdhihiina u labisa. Ee gabdhaha guriga idiin jooga keliya lacag xitaa ha u malaynina midda adiga wax lagugu kariyo, ee waxaa siisiin gabadha nafteeda lacag ay ku qurxiso, sababtoo ah waalidkeedii lacagta siin lahaa adaa ku soo watay. Haddii aad ku tala jirtid inaad guursatidna, qorshaha ku darso in gabadhaada inaad wax siisid oo shoobinkeeda aad meel u saartid. Ragga aaminsan fikirka ah gabadhu maxaa ka maqan haddii ay gurigeeda joogto oo aan biil siinayo, walaal macaan, biilka waa inta adiga lagu karinaya, adiga kaama badna. Gabadha maxaa usoo haraya? Gabadhaada maal gasho. Inta ayadoo gabadh guriga ku joogto aad gabadh islaameed suuqa inta ku aragto qurux badan aad ka daba ordaysid, gabadha guriga kuu joogta oo ayadoo shalay qurux badan oo hooyadeed iyo aabaheed ay lacag soo siiyeen oo soo quruxsadeen aad shalay soo wadatay, gurigaaga markay timaado lacag kale oo dheeri ah sii siisay ay usii qurux badnaato, iyadaana kaa badan. Joojiya hawada kale iyo damaca tirada badan. Saddexda qodob ee aan ka soo hadlay waa saddexda qodob.
Ee markii la dhaho dhanka ragga uu gurigu ku tiirsan yahay kuna dhisnaanayo. Fadlan ragow, saddexdan dabeecad haddiina lahayn yeesha. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariis. Cayda badanna caafimaadka uma fiicna.